Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalaan marwalba joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa names of the element. Inta aanan gelin ka hor, maalintii wax baan isku qalqaladnay buuggaanan qaladka lahaa anagana, kadibna meeshii aan saxaynay sidii ay ahayd maana u sixin. Marka aan hal mar kusoo laabana pageka, waxaan kusoo laabanaynaa pageka, waxaan imaanaynaa page 97-da. Imaaba meesha, hal mar fiiriya. Non metals, birmahayaasha, are the second largest of the three classes. Saddexda nooc marka laga hadla, saddexda nooc waa kuwe? Metals, non metals iyo metalloids. Saddexdaas nooc marka laga hadlaya, waa qeybta labaada ugu ballaaran waayo qeybta koowaad yaa ugu ballaaran? Waa metalska waayo. Haye, wuxuu leeyahay after metals, kadib biraha, after metals, marka biraha laga soo tago, waa qeybta labaada ugu ballaaran. 17 elements, 17 curiye hee, are non metals. 17 curiya waxay noqdaan non metal noqda. 11, 17-daasi, 11 ka mid ah, 11 ka mid ah hee, 11 of them, iyaga ka mid ah, are gases waaye at room temperature, weliba markay joogaan normal temperature. Meesha marka waxaa ka maqan meeshan dhan waxay aan dhahin waa iska tirtiray. And five of them are brittle solid aleedahay. And five of them, shan iyaga ka mid. Meesha marka waxaa gelinaysaa metal aan amaanta waa qalad. Waxaa leedahay and five of them. Yaa five of them taas? Metal, non metalka waaya. Non metalka five of them oo iyaga ka mid ah waxay noqonayaan, xaaladay noqonayaan, are brittle solid, adka jajab ay noqonayaan, adka jajabaya ayay noqonayaan. Haye, and one waa mid ka mid ahna. Waxaa kaloo kusii daray warkaaga, and one is a liquid, waana mid dareere ah. Hal ka midna waa mid dareere ah. Waa max marka non metalkaas dareeraha ah? Waa bromine. Non metalkaas dareeraha waa maxay? Non metal keliyo dareeraha sheega duldha waa bromine. Marka waa qaabka marka meeshaas ciladaasa kadib iska saxa. Marka meeqay noqonaysaa? Marka 11, 17 ahayd, 11 ka mid gaasay noqotay. 11 shan ku dar meeqaa oo 16. Hal liquid ku dar meeqaa oo 17. Qaabkaasi ku imaanay. 17-daasna waxa laga hadlayo waa non metals kale. Kadib cinwaankan ugu soo celi waayo names of the element, magacaabidda curyaasha. By the end in the mark of the lesson, marka activity iyo kuwaanu kusii xijinaya gadaal dab noo soo bixi waaye. The names, magacyada. Marka guud ahaan markaan ka hadlayn hal mar biraha, marka guud ahaan aan ka hadlayn three classes, saddex qaybood waa sooma? Saddex qaybood waaye. Sideed ka mid maxaa waaye? Waa non metal. Waa 17 ka mid, cafwan, 17 ka mid waa non metal. 17 waa non metal. Haye, sideedna waxaa metalloid waa. 93-na metals waa. Isku dar meeqaa curyaasha guud ahaan waxay ka kooban 118. Isku dar meeqaa marka guud ahaantooda? Marka 118 waa sooma? 17 haddaa sideed lagu daro, kadibna 93 lagu sii daro, waa sidaas. Marka 93 sideed ku dar meeqaa? Waa 101. 101 toddoba ku dar 108, 10 ku dar 118. Waa qaabka marka 118-da curiya qaabkaas marka ay noqonayaan, iska aadayaan. Haye, the names, magacyada, of some elements, curyaasha qaar, derived from, waxaa laga soo dhiraandhiriyey, place, meel ayaa laga soo dhiraan, in taasoo they were first discovered, meesha marka ugu horreysa laga soo iqtiraacaya laga soo keenay, ama countries laboratories, ama wadanka labka yaala markaas iyadoo loo fiirinayo. For example, tusaale haddii aan fiirino leeyahay, tusaale waa kana. Waxaa ka mid ah californium. Californium waxaa waaye where first found, waa meesha laga helay californium curyaal lahaa, meesha ugu horeyso laga helo waa. Europium waa maxay? Waa Yurub ayuu ka imaada, waa meesha ugu horeyso laga helo waa. Haye, polonium. Polonium waa maxay? Poland, Polanda laga helo waa macnaheed wadanka Poland. Germanium waxaa laga helay Jarmalka, German, Jarmalka laga hela waa. Indium, India laga hela waa. American, Mareykanka laga hela, meesha laga hela loogu magacdaro kuwaan. Sidoo kale waxaa kaloo jira oo leeyahay there are also, sidoo kale, group, koox ayaa jira, of elements, curyaal ah, that, kuwaasoo, have been named, la magacaabay, after planets, marka la fiiri meeraha inay ku dabeecadii marka la fiiriya la magacaabay. Uranium waxay ka timaaday Uranus oo ah meero magaciisa ah, meero magaciisa ah. Haye, neptunium. Neptunium, Neptune ay ka timaad oo ah name of the planet, magaca planetka waaye. Sidoo kale meeraha. Sidoo kale plutonium. Plutonium iidan waxaa waaye sidoo kale waxaa meeshaas marka sida caadi marka ka hadlayna waxay ka timaada marka Pluto ay ka timaaday oo midkaasi loola jeedo waayo, waana maado qarax sameysay plutonium waaye.
Waana maadada laga sameeya hubka nuclearka lafdhabar u ah waaye. Waxayna ka mid tahay maadooyinka sida caadi marka aan ka hadlayn lafdhabarku ah hubka nuclearka waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeybta ka saddexaad, some other elements, curyaal kale ayaa jira, are named, waa la magacaabay curyaashaasi, after the name of the scientist, kadib markii saynisyaanka iyaga soo saaray loogu magacdaray, in a honor, iyadoo lagu sharfay saynisyaanka. Waa kan aan fiirin tusaale. Waxaa meeshaan taala bohrium. Waxaa waaya Niels Bohr, waa saynisyaan magaciisa waa bohrium, oo curyo magaciisa waa Niels Bohr. Sidoo kale rutherfordium. Rutherfordium waxaa waaye Ernest Rutherford. Ernest Rutherford waa ninkii soo saaray waaye bu'da iyo protonka ninkii soo saaray. Waa ninkii ka hadlay bu'da iyo protonka ka hadla waaye. Waana kana curyahan ayuuna sidoo kale soo hel, waana lagu ixtiraamay. Hay einsteinium. Einsteinium maama curyo magaciisa Albert Einstein loogu magacdaray, physics yaqaankii caanka ahaa ee shuruucda physicska oo dhan keenay waaba waayo. Sidoo kale curium, Marie Curie islaantana loogu magac daray, waa islaan magaceeda oo aada u xiisay jirta chemistryga waay. Waayo sidoo kale waxaa kaloo jira mendelevium. Mendelevium wuxuu ka yimaada Mendeleev uu ka yimaada asal ahaan marka ka hadlayno. The names, magacyada, and symbols, iyo sumada, of elements, oo curyaasha, are iyaga provided by, are iyaga approved. Waa maxay approved by? Waa maxay? Waxaa lagu dhaqangelina uu leeyahay IUPAC name lagu dhaqangeliyaa leeyahay, oo laga soo gaabiyey International Union of Pure and Applied Chemistry, oo loola jeedo chemistryga lagu dhaqangeliyey saafiga ah, lagu midoobay oo caalamiga ah. Macalin, chemistryga lagu dhaqangeliyo waaba kan pure saafi. Saafinimadaas maxay tahay? Saafinimadaas waxay tahay dadka soo dejiya ayaa dad aqoon u leh, waa macnaa dad la hubo saafi ah, waa macnaheeda xul ah waa oona haddana bartay maadada wa union u midoobay waa macnaheeda waayo. Exercisekan kadibna idinkaa ka shaqey kara. Waa ka soconaynaa, waxaan aadaynaa symbols of elements, calaamadaha curyaasha. Symbols waxaa loola jeedaa calaamadaha curyaasha ayaa loola jeedaa waaye. Abbreviations, soo gaabinta, are iyo usual, had iyo jeer, used for, waxaa loo isticmaala, long names, magacyada dhaadheer ayaa loo isticmaalaa, to save time, waa maxa si waqtiga loo ilaaliyo darteed ayaa marka loo sameeyaa, and space, iyo meesha sidoo kale lagu qorayo in loo ilaaliyo. For example, tusaale, SYL represents, waxay u taagan tahay Somali Youth League, horyaalka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ayaa loo yaqaana. Haye, in the same way waa meelo isku mid markaan fiirino, symbols, calaamadayaasha, have been used, waa loo isticmaalaa. Maxaa loo isticmaalaa? Have been used to represent, inay matalaan, represent, inay matalaan, the full names. Waa maxay the full names? Magacyada buuxa, of elements, curyaasha. Sidoo kale magaca buuxa curyaasha ee sidoo kale maanta aan ku matalayna u leeyahay. Symbol, calaamad marka maxay tahay? Calaamad is the chemical representation, waa matalaad kiimikeed. Waa kiimik marka la falgalka shayga isbedelka dhabka markuu sameynayo wax loo qor iyada ah, of elements, curyaasha. Nin loo yaqaano John Dalton ayaa was first, markii ugu horeysay, was the first scientist, wuxuu ahaa saynisyaanka ugu horreeya, to use, isticmaala, symbol, calaamad, for elements, curyaasha. He used, wuxuuna isticmaalaya, circle, koobagelin uu isticmaalayay, to represent, si ugu matala, elements, curyaasha. Tusaale, hydrogen oo soo qaatay Dalton, qaabkaan ugu matalay, dhibicdaan ku matalay. Hadda tusaale iron oo soo qaatay, qaabkaasoo ku sameeyey. Marka calaamadahan oo dhan waa wax asiga uu markaas uu samaystay. Waa waqtigaas marka waa dareemi kartaa meesha ay taagneed maadada iyo hadda maanta meesha ay taagan tahay. Cajiib. Marka calaamadahan dhan aada buug ugu jeedaan waa calaamada uu ninkan uu samaysto waayo. In 1811-kii nin loo yaqaano Jöns Jacob Berzelius ayaa suggest, wuxuu soo jeediyay, that the symbols, calaamadaha, of the elements, ee curyaashu, can be made from, waxaa laga heli karaa le, one or two, waxaa laga dhigi karaa oo laga samayn karaa hal ama laba xarafa laga dhigi karaa, the letters, xarfaha, of the name, magaca, of the element, curyaasha. Waa in laga dhigaa laba ama hal xaraf, hal xaraf ama laba xaraf in laga dhigo. Waa kan tusaale, waa kana ninka haddii aan soo qaadano waa Jöns Jacob Berzelius waay. Hydrogen symbol maxaa loo qaatay? H capital. Helium waa ka H capital, E small. Oxygen wamaa ilaa dalika. Qaabkaasuu soo jeeday, ilaa haddana fikradiisu ay dhaqan gashay. He also suggest, wuxuu soo jeediyey, that the first letter, xaraf koowaad, of the symbol, ee calaamada, will always, had iyo jeer, be, wuxuu noqon doonaa, capital letter, will while, halka, the second one, waa midka labaadna hee, the second one will be, uu noqon doona, small, mid yar. Hadda warkaa ma fahanteen? Curyaash marka la qorayo, tusaale curyaa la qoraa. Waxaan rabaa inaan qoro curyaha aluminium.
Inaan qoraa raba. Markaan qoraa, hadduu laba xaraf, laba xaraf waa sama aluminium, xaraf koowaad capital ka dhig, kan labaad small ka dhig. Caalamka lagama aqoonsano, Soomaali mooyaane, caalamka lagama aqoonsano. Aluminium qor hadii ku dhaha, ardayda Soomaaliyeed inta badan sidaan ay qoraayaan. It is not wrong, waa qalad weyn oo aad ku dheesha shuruucda chemistryga. Maanta meel walbood chemistry aad tagto, sida loo qori karo aluminium sidaan. Hydrogen qoraa dhehay sidaan, xeeb taas fiiri. Hydrogen sidaan ma loo qoro qaabkan? Hal xaraf hadduu yahay, capital le ka dhig. Iska ilaali. Marka arday waxaa arkaysa form four ah oo sidaan qoray, CH3 qoraay. Mosteran meeqan arday ku ark, meeqa arday? Maxaa keena caqabad? Waxaa basica kama dhisna miskiinka, sidaasaa keenaysa. Marka qaabkan CH3 sidaan ku qoray, kawar ilahan kugu dhaari, maxaa u sabab ah? Basica muusan baranin miskiinka. Marka waa qaabkaas, waa caqabada ugu weyn oo na haysata. Waxaan hadda u sheegay waxaa arrintaas sidaan u sheegay, caqabada na haysata ee basic inaan ka dhisnayn ay kow ka tahay. Macnaha asigoo form four maanta inuu saan u qoro CH3, caqabad weyn. Qofkii xataa saxa imtixaankaas ama qof wufuud caalami imtixaankaas haday saxayo oo arday sidaan wax u qoray arkeen, waxay meesha ay ka dareemayaan cilada ugu weyn inay ka jirto basica arday inay ka jirto waaye. Marka inaad fahanteen aan filaa waaye. Aan ka soo socono soo kale tusaale curyaasha oo kale. Waa kan tusaale lithium oo kale, waa kana, waa kan L capital, I small. Beryllium waa kan. Kuwa labada xaraf, xaraf kuwaad capital waa kan labaad small. Kuwa kalena fiir hadda, sulfur oo kale hal xaraf waa, nitrogen oo kale hal xaraf waa. Maxaa waa marka halkooda capital waa. Most of the symbols, inta ugu badan calaamadaha, are similar, waa kuwa ishabahay uu leeyahay, to the name, magaca, of the element, curyaasha ay isku shabahaan uu leeyahay. But laakiin symbols, calaamadaha, of elements, curyaashu, have, waxay leeyihiin, Carab, Latin, Greek and German roots. Dhammaan ereyadaasoo dhan ay ka imaadeen. Waxaa jira curyaal qaar oo Carab ka imaada, Carab words, Latin words, Greek words and German roots ka imaada. Dhammaan meeshaas ka imaada. And their symbols, calaamadahooda, are derived from the name, waxaa laga soo maanguuriyaa meesha ay ka yimaadeen asal ahaan. Here are some examples, waa kan tusaale haddii aan soo qaadano. Sodium intay ka imaadeen? Natrium ay ka imaatay. Potassium intay ka imaatay? Marka waa kana meeshaan Carab ama Latin ama German, meesh meelo badan uu ka imaaday, meesha markaasi doontay ahaato. Laakiin almuhim waxaad ogaataa curyaasha calaamadooda mar walba aan isticmaalayn waa inaad ogaataa. Sida sodium oo kale waa inaad dhihi kartaa. Potassium oo kale hadda waa ka fiiri calaamadeeda, maxaa loo qaatay? K loo qaatay. Intay ka imaatay? Kalium. Waa ka iron oo kale, ferrum. Maxaa loo qaatay? Iron intay ka imaatay? Fe da calaamadeeda ferrum ay ka imaatay. Sulfura ku xigta. Sulfur waa qaabka, calaamadeeda maxaa waaye? Argentum waa ujeedaa, Ag. Qaabka kusii wad sidaa. Tin stannum ay ka imaatay. Copper cuprum ay ka imaatay, cuprum. Tin stannum ay ka imaatay. Antimony stibium ay ka imaatay. Tungsten wolfram ay ka imaatay. Wolfram waa ninkii keenay curyahan, waa Latin namekiisa loogu magac daray. Marka wolfram waa wolfram ayaa loo yaqaana. Waxaa ka goldiga kamid ah, dahabka kamid ah, aurum ayaa loo yaqaana aurum. Mercuryga kamid ah, hydrargyrum ayaa kamid ah. Intay ka imaatay mercury? Hydrargyrum, Hg loo qaadana. Lead ayaa kamid ah, plumbum lena, plumbum waaye. Waa qaabka marka sida caadiga ah marka laga hadlayo guud ahaan curyaasha iyo qaabka u dhaqmaan. Marka laga hadlayo qaabkaasi noqonayan 4.4 ions and their classification halkaas aynoo joogto.